بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan isugu nimi mahadcelin la guddoonsiinayo guddigii gurmadka musiibadii suuqa Jigjiga. Waxa ay geliyeen wakhti iyo juhdi fara badan sidii loogu gurman lahaa walaalaheen magaalada Jigjiga ay dhibaatada ku soo gaartay musiibadii dabka ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Wakhtigii ay geliyeen awgiis ayaa maanta guddiga waxay isugu yimaadeen hoolka Jigjiga ee magaalada Minneapolis. Qof walbana magaciisa ayuu halkan ka arki doonaa. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa: "Abaal badan, abaal bara, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ku ogsooni." Waxaa waajiba dadka bulshada Soomaaliyeed hormuudka u ah ee iyagu wakhtigooda geliya sida iskaa wax u qabsa ah in loo mahadceliyo waa muhiim, sababtoo ah taasi waxay dhisaysaa qalbiyadooda, waxa ayna adkaynaysaa shaqooyinka adag ee bulshada aanay wada qaban karin oo iyagu ay mar walba dhabarka u dhigtaan, iyagoo oo hawsha adigu aad leedahay. Qoys bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin, ganacsi bay leeyihiin, ayaa iyagii waxa ay isu xilqaameen inay gurmadkaas wakhtigooda geliyaan. Sidaa awgeed waxaa halkan aan ka xusi doonaa, kelmadana ka soo jeedin doona dad qiimo badan, bulshada Soomaaliyeedna ay aad u yaqaaniin. Waxaa halkan aan ku bilaabi doonaa ayadaha Qur-aan Kariimka ah, waxaana u diyaara Doctor Sheekh Daahir Sheekh Nuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، diinteenna Islaamku waxay ku dhisan tahay in xidhiidhka mujtamaca ka dhaxeeya mar walba la xoojiyo, sida walaalkeen uu sheegay, in la tacaawuno, la iskaashado, gacmaha la isqabsado, la isgarab istaago, in dadka wanaagga u horseeda ummadda oo ay ugu horeeyaan culimaa udiinka, salaadiinta, aqoon-yahanka, odayaal dhaqameedyada, halbo iyo labeynta ummadda, qofku nooc dooni u noqdo, markuu wanaag sameeyo in loo mahad celiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal jazaau alixsaani ila alixsaan." Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yashkur ilqaliil lam yashkur ilkathiir, waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka waxa yar aan shukriyin wax badanna ma shukriyo. Qofka dadka aan u mahad celinin een ku shukriyinna, Ilaahayna kuma shukriyo. Xadiid kale wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man axsana ilaykum," qofka idin wanaajiya, fakaafi'uuhu bilmacruuf. Haddii aydan awoodi karin, fain lam taqdiruu, siduu idiin wanaajiyey inaad u wanaajisaan, fadcuu lahu, u duceeya, xataa danantum annakum kaafa'tumuuh, ay bimacnaa duca inaad ku abaalmariseen. Saa darteed akhyaartii sharafta lahayd ee u istaagay u gargaarka, u gurmadka, u kaalmaynta suuqii gubtay ee ku yaalay magaalada Jigjiga, suuqii Taiwan, ee wakhti iyo naf iyo maalba geliyey, anoon kala reebaynin rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof kasta maqaamka iyo sifada uu mujtamaca ku dhex leeyahay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wabaaraka Allahu fiikum, fii amwaalikum wa awlaadikum wa aswaajikum wa acmaarikum wa acmaalikum wa culuumikum wa cuquulikum. Intaba Allah idiin barakeeyo, ummadaasna Allaha ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan isna ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka oo laba kelmadood ku yeelan doona mid ka mida isimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waa Suldaan Maxamed Bade, kana mid ahaa guddigii gurmadka Magaalada Jigjiga.
Runtii aayadihii Qur-aanka ahaa iyo wacdigii uu Dr Sheekh Daahir soo jeediyey waa wax ka tarjumaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan degan gobolka Minnesota, inay markasta u taagan yihiin waxqabadka iyo baahida looga baahan yahay ummaddoodii Soomaaliyeed ay ka yimaadeen meel ay joogaanba. Runtii waxaan halkan anoo ku hadlaya magaca hoggaanka uga mahad celinayaa tiimkan quruxda badan halkan fadhiya oo uu hormuud u ahaa hoggaankan uu hayay Dr Asad Khaliif, inay ahaayeen dad hariya habeen usoo taagnaa inay ummaddoodii walaalahood dhibku soo gaadhay inay wax la qabtaan u istaagay ayay ahaayeen. Intii awooddooda ahaydna u istaagay oo iskugu jira culimaaudiin oo masaajida ugu horeeyaan, waxgaradkii dadka oo halkan joogaan, odayaashii dhaqanka, dhammaan haweenkii oo dhinacyaga xiga. Waxa weeye meel loo kala hadhay ma ahayn. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho. Kolley laa shukru cala waajib baa layidhi, waajibkii ina saarnaa un baynu gudanay. Laakiin haddana waxa weeye in tiimkan quruxda badan ee halkan gadaasha ee taagan ee runtii u istaagay inay wax u qabtaan ummadooda in loo mahadnaqo way mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba sidaa gacmaha laysku haysto. Maaha Jigjiga keliyata, maaha Waaheenoo ka horreysay, maaha meelo badanoo ka horreeyay maaha. Mar kasta dhibaatada markay dhacdo ummadda cid baa u gurmata. Sidaa haddaan isku duubanayna isku duubna ayaan u baahannahay, waana tiimku dayasho mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markana waxaan ku soo dhoweyn doonaa, isna kelmada soo jeedin doona, Dr Asad Khaliif Cali Weyd oo isagu ahaa guddoomiyihii guddiga gurmadka Jigjiga ee iyagu wakhtigooda geliyey inay dhaqaale soo ururiyaan, islamarkaana lagu kabo dhibaatooyinkii ama masiibooyinkii dadkii ay soo gaareen iyo dhulkii iyo deegaankiiba. Dr Asad ayaan ku soo dhoweynayaa. Fadlan soo dhow, Asad.
Marka ugu horeysa waxaan mahad weyn u celinayaa Subxaana wa Tacaala oo runtii nagu dhiirigeliyey ama nagu mataqaanaayey hanuuniyey inaan u istaagno hawshaas markii masiibadii aad iyo aadka u weyneyd ee galaafatay ganacsiyo ay lahaayeen dad yacni runtii danyara oo suuqa Taiwaanka ee Jigjiga wuxuu ka mid yahay suuqa ugu waaweyn ee ku yaalla East Africa uu gubtay. Waxaan xasuustaa hoolka hadda aynu joogno markaan isugu nimid suldaanka khayralahaas iyo Suldaan Maxamed Suldaan Bade, oo runtii aan dhihi karo dulqaadkiisa iyo leadershipkiisa iyo iskuwadka dadkiisu dadka soo isugu wadayey ama qeyb weyn bay ka ahayd guushan aan halka isugu nimid. Culummadeenna sharafta leh ee imaamyada iyo mataqaanaaye iyo hay-adaha mataqaanaaye Ayaana iyo Haro iyo culummada mataqaanaaye masaajidada, gabdhaheenna sharafta leh, runtii hawl la isugu tegey bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ahaayeen inay guddigani uu ahaa guddiyada aan la shaqeeyey kuwooda ugu qiimaha iyo sharafta badnaa. Hal maalinoo qura ma aanaan ka daalin inaan hawshan aanu ka cajisno, inaan mataqaanaaye iskhilaafno, in mataqaanaaye wax dhiba nagu dhex yimaado. Runtii waxaan u shaqaynaynay sidii intaan shaqooyinkan ka soo tagnay sidii mataqaanaa dadkii dhibku gaadhay aanu ahayn, waayo qof kastoo naga mid ah qof walaalkiisa ama ehelkii ayaa dhibku gaadhay. Aniga shakhsiyan dad ehelkayaba gaadhay oo ay sii taabanaysay, dhammaanna saasaan wada ahayn. Waxaan intaan hawsha ku dhex jirnay aanu isu keennay oon ururinay, North America laga ururiyey lacag gaadhaysa 537,000 oo dollar oo u dhiganta 60 milyan oo birka Etoobiya ah. Runtii iyadoon ognahay dhaqaalaha Maraykanku sida uu waayahan yahay iyo in economiga hadda uusan sidii hore u fiicnayn, ayaa haddana dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee jooga mataqaanaa North America, siba Minnesota, ay hakrasho la'aan ay uga qayb qaateen inay walaalahooda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee dhibaatadu gaadha ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ayaguna. Guddigana waxaan leeyahay, anoon magacooda soo koobi karin, runtii rag aad iyo aad mataqaanaa qiimo noogu lahaa iyo gabdha noogu lahaana maanta ay naga maqan yihiin oo hawshan tiir dhexaadu ahaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa tiimkan hawshan galay, rag iyo dumarba, culumi iyo aqoon-yahanba iyo ganacsataba, inaynu mataqaanaa isku sii tiirsanaano oo aynu gacmaha ishaysanno. Maalin kasta dhibku waa iska yimaadaa, daarbilay maalin kasta way taagan tahay baa layidhi. Inaynu mataqaanaa aynu is ogaano oo aynu dadkeenna u wada taagnaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Gudoomiyaha guddiga lacag ururinta ee suuqa Jigjiga aad buu mahadsan yahay, Doctor Asad Khaliif Caliweyd xogta uu nala wadaagay. Mudanayaal marweyn, kaalinta haweenka waa muhiim. Mar walba waxay hormuud u yihiin horumarka bulshada, waxa ayna aad iyo aad ugu howlan yihiin sidii bulsho walba ay uga maran dhalin lahayd ama ay u soo saari lahaayeen bulsho wanaagsan. Haddaba waxaan u yeeri doonaa mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano, magac iyo maamuus ku leh, waa Marwo Cadar Kaahin oo iyaduna ka mid ahayd guddigii qabanqaabada gurmadka Jigjiga. Marwo Cadar, soo dhowow ayaan ku leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrinta siday u soo dhacday oo dhan waa laga wada sheekeeyey. Aniguna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii aanu isla soo wada shaqaynay ee sharafta badnaa, ee dhibta yaraa, ee madaalayaasha ahaa, halgamayaasha ahaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badanaynu usoo wada shaqaynay. Waxa kaloon u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Albaab kasta oo Soomaaliyeed waanu garaacnay, qof kasta oo Soomaaliyeed wuuna soo dhoweeyey, guri kasta oo Soomaaliyeed lacagtan waa laga soo ururiyey. Abaal baan u haynaa, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Yacnihii Soomaalidu waxyaalaha kale oo dhan waxyaalo lagaga fiican yahay meelaha way jiraanoo xagga maaragtay wadankii iyo waxyaalahaas waa lagu yaro dhaliilaa, laakiin qof Soomaaliyeed gaajona kaagaga tegi maayo, silicna kaagaga tegi maayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Soomaaliya, waad mahadsantihiin. Guri kasta oo Soomaaliyeed waa laga soo ururiyey, intayadii wareegaysay baa si fiican u garanaysa guri kasta inay lacagtanu ka timi. Marka waad mahadsantihiin, abaalkaa waanu idiin haynaa, khayr Allah idin siiyo. Dee waa abaalkiinnii idinkana, dee waa wixiinni uun, laakiin waxaanu annagu maadaamaanu gacanta ku hayno oonu ururinaynay baanu mahadcelinta aan idinku hayaay. Dadkiinnii baad wax tarteen, waad mahadsantihiin.
Waa tahay. Haatan waxaan kusoo dhoweyn doonaa Maxamed Sheekh oo isaguna kelmada ka soo jeedin doona mahadcelintan caawa loo sameeyey guddiga gurmadka magaalada Jigjiga. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Umaana soo istaagin inaan hadal dhaho. Hadalkii wanaaggiisii iyo Doctor Sheekh Daahir baa dhameeyey, hadday noqoto aayado qur'aan ah, hadday noqoto axaadiis, intaba isaga ayaa ku soo koobay. Waxaan u soo istaagay hal kelimo. Habaryartay Cadar baa hadal aad u toosan tidhi. Lacagtaas muxsiniinta loo soo ururiyey, dadka muxsiniinta ay bixiyeen, aqal kasta oo Soomaali ah waa laga bixiya bay tiri. Waa runteed, waan u makhraati furayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego howlo fara badan iyo masiibooyin fara badan oo noocan oo kale baanu ka soo qayb gallay, oon ka soo qayb qaatay, hore uga soo qayb qaatay, fiidiyoyo fara badan iyo YouTubeyo badan baan ku jiraa. Weli ma aanan arkin tiimkan oo kaleeto. Waa tiimkii ugu khilaafka, yacni wax khilaafa aan lahayn. Nabad bay ku bilaabatay, nabad bay ku dhammaatay. Ilaahay idankiisana nabad in lagu geeyaanu rajaynaynaa biidni illaah kariim. Marka waxaan hadal kusoo gebagabeynayaa oon anugu leeyahay dhammaan ummaddii Soomaaliyeeday iyo tiimkii isla soo shaqeeyeyow, waad wada mahadsantihiin. War innaguna aynu iscafinno, bili'aadmi baynu nahay oo marar fara badan inuu waxyar hataa iskaba dhacaane. Cafis iyo musaamax shakhsiyan ha la iga noqdo, cafi iyo musaamax baadna iga wada tihiin. Shaqo markii la galo isqaqabad iyo wax walba waa iska iman, haddana wax dhibihi ma jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Fadlan haatan waxaan ku soo dhoweyn doonaa mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool geygan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, si weyna loo yaqaano, kana mid ah culammada waaweyn ee aadka loo qadariyo, Sheekh Sacad Muuse, oo isaguna halkan kelmada ka soo jeedin doona. Fadiilatu, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Walaalayaal, الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله على نعمة الإسلام ونعم الإيمان ونعم الإيجاد ونعمة الحفلة ونعمة المساعدة. الحمد لله. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Walaalayaal, intaasi ood kulligood garanaysaan ileen dad muslimaan nahay, Ilaahay baynu ku shukriyeynaa, alxamdu lilaah. Waxaa kaloon ku shukriyeynaa, alxamdu lilaah, innaga oo dalkeennii ka soo fogaanay oo maanta Maraykan joogna.
Oo dhibaatooyinka dalkeenna ka dhaca mar kasta kuwa ugu horeeya ay tahay, ay ugu horreeya ay yihiin Maraykanku, gaar ahaan Minnesota. Waa wax Ilaahay lagu shukriya weeye, alxamdulilah. Dareenka caynkaasa, yacni ka qayb qaadashadooda iyo ka hortagooda iyo dadka wax ku dhacaan sida dababka iyo daadadka iyo abaaraha, yacni wax maaragtay Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Marka dee waa la dhameeyey hadal, khayrulkalaami ma qalla wadalla. Ee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa guddigeenna sharafta leh ee karaamaysan ee isxilqaamay oo yacnii 2 bilood iyo dheeraad aan wax kala qabanin ee u shaqaynayay dadkeenna dhibaatadu ka soo gaadhay suuqii Jigjiga ee lagu maamo dal dhan magacii oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Taiwan yacni Mall. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Ilaaha weyn ee waaxidka ee casiiska ee qaadirka ee qaniga ah ayaa wax bixiyee dadkeenna dhibaatooyinka iyo, maxaanku idhaahdaa, dababka iyo colaadaha iyo xiqdiga iyo xasadka iyo qabyaaladda xun ee ka jirta maaragta dadkeenna Ilaahay haynaga damiyo. Meelaan joognaba Allah haynaga damiyo. Halkanaan joogna Alla ugu ammaansado. Dadka muslimkaa Ilaahay diintooda istiqaamaha ku siiyo, caruuraha Allah inoo xifdiyo, waalidka Allah inoo xifdiyo, qoysaska Allah inoo xifdiyo, dadkeennoo dhan Allah xifdiyo, diinta istiqaamaha Allah inagu siiyo. Gaalada aan la joogna Allaha soo hanuuniyo. Dalkeenna iyo dadkeenna mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa dee nabadgelyo Ilaahay inay weydiistaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay iscafiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay u toobad keenaan ayaan ugu baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay. Haatanna waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo isna kelmado kooban soo jeedin doona mid ka mid ah simada Soomaaliyeed ee da'da yar, Khadar Xussein, oo ah nin si weyn looga yaqaano gobolkan, muddana u soo shaqaynayay communitigan Soomaalida ee ku nool gobolkan, haatanna guddigan ka mid ahaa. Fadlan Khadar Xuseen, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale isugu keenkeenay meeshan, hoolkan Jigjiga Business Center, oo meeshii ahayd aynu ka bilownay gurmadkii Taywaanka magaalada Jigjiga, markaan u soo jeedinaynay dadweynaha Soomaaliyeed aan arrintan dhibaatada ka dhacday aynu u gudbinaynay baaqa isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay noo ajiibeen, aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, guddidii soo qabanqaabisay arrintan, anuuna aan ka mid ahay member, guddoomiyahayguna yahay, dhammaantood aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala na soo asturana mahadda iskale. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa hay'adda Haro oo ah hay'addii dhaqaalaha aanu ku soo ururinaynay, meel warba nagala soo qaybgelaysay, ilaa haddana mar walba hormuudka waa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Harana qof walba ku xidhnow hay'addaasu meel adag ay dadweynaha Soomaaliyeed ugu jirtaa, insha Allah billahi alkariim. Intaa ka bacdi, culimada Soomaaliyeed ee ku nool meel walba iyaguna aad ayay u mahadsan yihiin, ay hay'adda ayaana hormuudka u tahay iyo culimadoo dhan meel kasta aad bay u mahadsan yihiin siday noogala qayb qaateen, ay noo soo dhoweeyeen, ay noo ajiibeen, ay nooga farxiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda isale. Ilaahay subxana wa taala Allah ka farxiyo dhammaan culimadana. Waxaan nahay garabkooda ayaan nahay mar walba, insha Allah. Dadweynaha Soomaaliyeedna meel kastay ku sugan yihiin aad bay u mahadsan yihiin say nooga farxiyeen. Allah idinka farxiya baan leeyahay, insha Allah billahi alkariim. Dhammaantiinna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin sida aad nooga farxsan. Allah idinka farxiya, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.